Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijyadeennii taxanaaha aynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha la xidhiidha. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa deriskeennan Ilaahay xuskiisa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan ognahay acmaasha ugu muhiimsan ee la qabto bisha Ramadaan waxa weeye Ilaahay xuskiisa. Guud ahaana xuska Ilaahay in cibaadooyinka dhexdooda lagu xuso, cibaadooyinka gadaashooda iyo dabadooda in la xuso waa arrin muhiim ah, sida aan aayaadka ka arki doono. Markaasaa daraaddeed baan uga hadlaynaa Ilaahay xuskiisa. Ilaahay xuskiisa marka laga hadlayo laba macno ayuu leeyahay. Midi waa macno caama oo guud oo ah cibaadooyinkaa kala gedisan ee Ilaahay inoo jideeyey, ee ay ka mid tahay salaada aan tukanayno, ay ka mid tahay soomka aan soomayno, ay ka mid yahay xajku, uu ka mid yahay Qur-aanka akhrintiisu, uu ka mid yahay Ilaahay baryadiisu, ay ka mid tahay istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka iyo tasbiixda iyo Ilaahay nasahaadiisa. Yacni daacooyinkaa kala gedisan ee aynu qabanayno ayuu Ilaahay xuskiisu noqonayaa. Maxaa yeele waa wax Ilaahay ku xasuusinaya, Ilaahay aad ku dhex xasuusanayso oo Ilaahay aad ku adeecayso od isaga ugu hoggaansamayso. Mar dikriga macnaha caamkaa ayaa loola jeedaa, marna dikriga macno khaasa iyo macno gaara ayaa loola jeedaayo. Ilaahay xuskiisa waxaa looga jeedaa ammaanta Ilaahay la ammaanayo iyo nasahidda la nasahaya Ilaahay wixii xumaan iyo naqsi ah laga nasahaye laga fogeynayo, mahadintiisa iyo sharfidiisa iyo tasbiixdiisa iyo in loogu mahadnaqa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Taasina waxay noqonaysaa dikrigii khaaska ahaa, iyadoo la adeegsanayo alfaada ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha oo qofku uu carabka kaga dhawaaqayo oo uu celcelinayo. Taa ayaa dikriga looga jeedayo, oo macnaha khaaska ayaa mararka qaarkoodna looga jeedaa. Iminka macnaha aynu ka hadlayna ama dikriga si aynu uga hadlaynaana waxa weeye waa macnaha khaaska ah ayaynu dikriga uga hadlaynaa. Ahmiyad weyn iyo qiimo weyn ayuu Ilaahay xuskiisu ku leeyahay qofka muslimkaa noloshiisa. Waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn, waa kuwa ugu fudud xagga camal ahaan iyo xagga qabashada, waa kuwa ugu badan xagga ajriga iyo xagga abaalmarinta. Waxa uu qofku wakhtigiisa ku qaato oo uu ku mashquuliyo waa waxa ugu fadliga badan. Waa cibaado fudud oo sahlan oo ajir weyn iyo abaalmarin culus laga helayo. Waa wax anfacaya qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dee waxaba ku tusinaysa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: mathalu ladii yadkuru rabbah, qofka rabbigii xusaya iyo ka aan rabbigii xusaynin waxay isaga dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa wariyey. Qofka rabbigii xusaya ee Ilaahaysa ku xidhani ee aan dikrigiisa carabka ka qaadaynin waxa uu ka dhigan yahay qof nool oo kale. Qofka markaa Ilaahay aan xusaynin ee aan carabkiisa markaa Ilaahay ku xusaynin waxa uu isaguna ka dhigan yahay qof dhintay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Ilaahay waxa uu faray dadka mu'miniinta ah inay xuskiisa ay badsadaan baa Ilaahay uu faray. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu laha dikran kathiira. Kuwa aliya nebi rumeeyeyow, Ilaahay xusa, xus fara badan baa Ilaahay uu leeyahay xusa. Ilaahay nasaha oo xumaan markaa ka huf oo ka dheereeya, subxaana Allahi dhaha gelin hore iyo gelin dambaba. Ilaahay biismi liimaan isagoo dadka mu'miniinta ugu dhawaaqaya waxa uu leeyahay: xusa Ilaahay xus fara badan, Ilaahay xusa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayey dikrigu salaadaha dhexdooda iyo cibaadooyinka kale dhexdooda iyo dabadooda intaba waa la xusaaye.
Alla wuxuu leeyahay salaaddii jumco isagoo ka hadlaya, fa idaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammaystiro ee aa ka faaruqdaan, iyadoo markii hore la yidhi iibka iyo wixii lagu mashquuliyay iskaga taga oo dikriga Ilaahay iyo salaada iyo khudbadda taga. Alla wuxuu leeyahay marka salaada la dhammaystirana, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa baa Ilahay, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana raadsada oo dhulka ka raadsada, wadkuru llaha kathiira, Ilaahayna xusa in badan, lacalakum tuflixuun, si ay u liibaantaan daraaddeed. Marka waxaa lagu helayaa Ilaahay xuskiisa liibaan adduunye iyo liibaan aakhira lagu helaya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay xilliyada markaa gaalada iyo markaa cadowga layshaleelo, Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliga nabi rumeeyeyow, idaa laqiitum fi'atan, koox gaalaa markaa la kulantaan ee dagaala ugu kulantaan, fahbutuu, Ilaahay sugnaada buu yihi, wadkuru llaha kathiira, Ilaahayna xusa in fara badan, lacalakum tuflixuun, si a u liibaantaan daraaddeed. Dikrigu waxyaalaha markaas Ilaahay uu libta ku siiyo, cadowgana markaa lagaga guulaysto ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu farayaa inay markaa u jilib dhigaan oo ay gaalada markaa sutida u qabtaan, iyagoo adeegsanaya Ilaahay xuskiisa oo Ilaahay xusaya oo aan marnaba Ilaahay aan moogaanaynin oon xuskiisa carabka ka dhigaynin. Taas ayaana liibaantu ay ku jirtaayo, adduunkana ay ku guulaysanayaan, aakhirana markaa janno iyo wanaag ay ku helayaan. Ilahay nabiyullaahi Zakariya isagoo la hadlaya, Ilaahay wuxuu ihi: wadkur rabbaka kathiira, xus Ilaahay in fara badan, wasabbix bilcashiyi walibkaar, gelin horiyo gelin dambana subxaan Allaahi dhahoo Ilaahay nasah oo xumaan ka dheere. Sidaasaa markaa yacni nabiyullaahi Muuse iyo Haaruuna markaa in badan inay xusaan ayagana loo farayey. Xuskaa Ilaahay in badan la xusayaa waxa weeye waxay ka deeqaysaa in badan oo nawaafil ama sunnayaal ah ayay kaaga filaanaysaa. Arrintaana waxaa tusinaya xadiid Imaamu Tirmidi warinayo. Nin ayaa rasuulka u yimi, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisii iyo acmaashiisii iyo yacni sunnayaashiisii, qad kahurat calaya, way igu fara badatay, fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi, waxaad iiga warantaa shay aan qabsado oo aan ku dhego oo wixii kalena iga kaafiya. Nabigu sala allahu alay sl laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu ka suuli maayo, radban min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa mid ka qoyan. Bimacnaa waa inaad Ilaahay aada carabkaaga ku haysaa, Ilaahay waa inaad xustaa mar walba, carabkaagu waa inuu ka qoyanaadaa Ilaahay xuskiisa. Macnuhu waxa weeye nawaafishii iyo sunnayaashii iyo waxyaalihii markaa masnuunaadka ahee shareecadu ay jidaysay ayaa igu farabatay, waan awoodi waaye dhammaan inaan ku wada dhaqmo. Markaa nebiga sala allahu alay slam wuxuu weydiinayaa camal markaa uu awoodi karayo oo uu qabsado oo uu ku dhego, oo camal fudud ah oo haddana abaalmarin xambaarsan weyn oo uu daa'imo ayuu weydiisanayaa. Yacnii inuu acmaasha kale markaa ka tegayo yacni uma jeedo, laakiin wuxuu leeyahay intaan wixii farliyaal ahaa ee laga maarmaanka aan ka soo baxay dabadi waxaan cuskado oo aan waxyaalaha aan faralka inaan kaga kaafdoomo oo ajri badan iyo abaalmarin badan aan ka helayo ayaan doonayaa. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mar kasta daa'im Ilaahay xuskiisa oo nasahaadiisa iyo mahadintiisa iyo weyneyntiisa iyo markaa sharfidiisa, Ilaahay mahadintiisa mar walba carabka ku hay. Ilaahay waxa uuna faray oo si aynu aayaadka ku arkayno Ilaahay in la xusa in fara badan. Cabdillaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lam yufrid Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala fariida, Ilaahay faral addoommadiisa kuma faral yeelin, ilaa jacala lahaa xaddan macluuman, xad la yaqaano ayuu u yeelayo. Cibaadooyinkaasi dee bilow bay leedahay iyo dhammaad. Huma cadara ahlaha fii xaali lcudur, xilliga cudurdaar ku yimaadana cudurdaar ayaa la siiyey. Oo dee cibaadooyinkii waxa weeye hadday cudurdaar kaaga yimaado oo si haydaad markaa u qaban kari weydo, si yacni ka sahlan inaad u qabato ama waxyaalaha qaarkoodoo dee markaa cudurdaarka kaaga dhacaya ayaa jira. Wuxuu leeyahay cibaado aan xad loo yeelin, ahalkeedana haddii cudurdaar ku yimaado aan loo cudurdaarin ma jirto, aan ahayn hayra dikr, dikriga waxaan ahayn. Ilaahay dikriga Wuxuu faray in badan in Ilaahay la xuso, xad markaa la gaadhsiinayo oo ilaa haada alxad gaadhsiin lama odhanina, mid fara badan oo ilaa liyaaliyo intii aada awooddo ah Ilaahay xus weeye. Wax cudurdaarahoo ka tegitaankiisa u yeelayna ma jira inta uu qofka caqligiisa iyo garashadiisu joogo, suxulkiisuna xabaal ka sarreeyuu nool yahay, wax alla wax loogu cudurdaarayaa ma jirto. Waayo dee waxa weeye carabkaad ka xusaysaa oo qalbigaad ka xusaysaa oo xubnahaad ka xusaysaa. Haddii aad markaa dee xataa aad ku dhawaaqi kari weydo, qalbiga ayaad ka wadaysaa. Wax alliyaaliye wax kaa joojinayaa Ilaahay xuskiisa ma jiro. Markaasaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu inoo farayaa xuska xaaladaheenna oo dhan Ilaahay inaynu xusno, inaynu xusno habeenkii, inaynu xusno maalintii, inaynu haddaynu bannaan iyo barri ku sugannahay inaynu xusno, haddaynu bad ku sugannahay iyo biyo inaan xusno, haddaan safar ku jirno inaan xusno, haddaan markaa nagaadi ku jirno inaan xusno, haddaan markaa xaalad hodannimo iyo barwaaqo ku jiro inaan xusno, haddaan xaalad faqri iyo markaa waxyaraan aan ku suganahay inaan xusno, haddii xaalad caafimaad aan ku jirno inaan xusno, haddii xaalad xanuun aan ku jirno aan xusno, kor iyo hoosba Ilaahay inaynu u xusno ayaa Ilaahay una faraya. Cibaadooyinka inta lagu dhex jiro dhexdooda ayaa lagu xusayaa, cibaadooyinka marka laga baxo kadib ayaa la xusayaa, siiba istikfaarta iyo markaa dee dembi dhaaf dalabka iyo wixii lamida. Waxaa Ilaahay leeyahay faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Alle wuxuu leeyahay markaa salaada gudataan ee salaaddii dhammaystirataan, macnaha halkaasay idinku dhammaatay maahee, Ilaahay xusa idinkoo taagan, Ilaahay xusa idinkoo fadhiya, Ilaahay xusa idinkoo jiifoo dhinacyadiina ku sugan, Ilaahay xusa baa Alla leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay faidaa afadtum min Carafaat, buurtaa Carafo maalinta sagaalaad marka aa gabalku dhacee ka soo butaacdaan ee aa ka soo noqotaan idinkoo maantoo dhan halkaa Ilaahay ku soo baryayay oo Ilaahay ku xusayey, haddana waxaa lihi fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, buurtaa mashcarulxaraam la yidhaahdo ee Musdelifo markaa darafdeeda ku taala, halkaa Ilaahay ku xusa. Wayo habeenkii marka halkaa loo soo hoydo aroortii ayuu nebigu halkaa istaagi jiray ilaa markaa dee ay aada markaa ayuu iftiimayo dhulku ayuu taagnaan jiray, uu ku ducaysan jiray. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, Ilaahayna xusa siduu markaas Ilaahay idinku hanuuniyey ee uu idin baray. Hortiina waxaa ahaydeen kuwa markaa daaliinahoo markaa lunsan ayaa ahaydeen. Waxaa kaloo Ilaahay haddana yidhi guud ahaan faidaa qadaytum manaasikakum, markaa acmaashiina xajka aad dhammaysaanay gudataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa in badan, Ilaahay xusa ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashiin u xusi jirteen ee markaa acmaasha xajka dhammaysaan ay u faani jirteen ee isugu faani jirteen ee isugu tooki jirteen, sidii oo kale Ilaahay xusa. Aw ashadda dikraa, ama markaa xus ka daran, yacni ka aabbayaashiin ay xusi jirteen mid ka daran oo ka adag Ilaahay xusa baa Alla leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay faidaa aamintum, yacni iyadoo salaadii markaa cabsida iyo sidii loo tukanayay Ilaahay uu ka soo warramay, faidaa aamintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun, markaa aamin noqotaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay xusa, yacni siduu Ilaahay idin baray waxaydaan ahayn markaa kuwa garanaya siduu Ilaahay idin baray, sidaasoo kale Ilaahay u xusa. Maalmihii ayaama tashriiqa ahaa ayaa Ilaahay leeyahay wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, Ilaahay xusa maalmo tirsan. Ayaamahaa saddexdaa ee ciidda Arafo ka dambeeya ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, uu nebigu sala allahu calay wasalam maalmo wax la cuno wax la cabo Ilahay la xuso weeye, maalmahaa tirsanna Ilaahay xusa. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Isweydaar abuurka samaawaadka iyo dhulka, isweydaarka habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan, aayaad iyo calaamooyin waaweyn oo qofku uu markaa u daliishado Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay awoodiisa, Ilaahay maamulkiisa ayaa ugu sugan dadka caqliyaalka leh ee wax kala garanaya. Kuwaasaa Ilaahay sifeeyey markaa abuurkaa samaawaad iyo dhul, isweydaarkaa habeenka iyo maalinta, kownka aayaadkaa waaweynee ka muuqanaya wax ku qaadanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusaya qiyaaman wa qucuuda, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, calaa junuubihim ayaa iyagoo dhinacyadoodaba ku sugan. Marka sidaasaa Ilaahay xuskiisa Ilaahay in badan inoo faray, qiimaha uu leeyahay daraaddii ayaa Ilaahay inoo faray.
Xuska Ilaahay waxaa ku sugan tumaanina, xasilooni, waxaa ku sugan unsi iyo weheshi, waxaa ku sugan farax, waxaa ku sugan raaxo qalbi, qalbigaaga raaxaysanaya. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas wanaagsan laga hadlay waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu Ilaahay xuskiisa ay markaa ku xasili. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Alle wuxuu leeyahay hooyay, dikriga Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa ayay quluubta dadka muuminiinta ay ku xasishaa. Haddaad gemi weydo, hadday muruga kugu timaado, haddii wax kale kugu yimaadaan, bal Ilaahay xuskiisa uun u jeeso. Waxa weeyaan si aad Ilaahay xusayso, wax alla wixii ku hayaba waad ilaaweysaa, dabeetana waad iska gamaysaa, wixii oo dhami waa kaa tegayaan. Xuska Ilaahay isagaa shay walba ka weyn oo ka fadli badan. Waladikrullaahi akbar. Ilaahay xuskiisa ayaa weynaan badan oo wax kasta ka weyn oo ka fadli badan oo ka qiimo badan. Xuska Ilaahay aada xustaa maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa adiguna Ilaahay inuu ku xuso oo markaa mala'a iyo malaa'igta dhexdooda Ilaahay inuu kugu xuso ayay keenaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay xusa, aniguna waan idin xusi doonaa. Wax ka qiimo badani ma jiro Ilaahay inuu ku xuso. Waxaad ku helaysaa Ilaahay xuskiisana inaad adigu marka hore Ilaahay xusto, inaad markaa ii mahadnaqa baa Ilaahay leeyahay oo ha iga gaaloobina. Macnaha qalbiyaalkiina iyo carabyaalkiina iyo xubnihiinaba igu xusa ayay ka dhigantay. Adkurkum, anna waan idin xusi oo waan idin abaalin oo dembi dhaaf iyo naxariis iyo xusaan idin xuso ayaan idinkana idinku abaalin doonaya. Abu Jacfar Adabari baa wuxuu leeyahay, yacni qowlka ugu wanaagsan ee waxa weeye markaa tafsiirka markaas aayadda waxa weeye fadkuruunii adkurkum, macnaha igu xusa mu'miniinay daacada ay adeecaysaan oo waxaan idin faray fuliya oo waxaan idin diiday ka dheeraada, aniguna naxariistayda ayaan idinku xusi doonaa iyo dembi dhaafkayga. Ayadda waxaa si fiican u fasiray oo u macneeyey markaa xadiidka saxiixa ah ee xadiidulqudsiga, Ilaahay waxa uu leeyahay ana cinda danni cabdii, anigu waxaan ku suganahay addoonkayga malihiisa agtiisa, halkuu addoonkaygu iga malaysto ayaan ku suganahay. Wa ana macahu xiina yadkurunii, anigu mid la jira ayaanahay marka uu xusayo. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naf ahaantiisa igu xuso, dakartu fii nafsi, ana naf ahaanteedaan u xusaa. Wain dakaranii fii malain, hadduu jamaaco iyo koox markaa igu dhex xusana, dakartuhu fii malain khayrin minhu, kooxdiisa mid ka khayr badan oo malaa'igta ah ayaan ku xusayaa oon markaa u sheegayaa qiimihiisa iyo wanaagiisa. Waxaa kaloo nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abi Saciid Alkhudriy laga warinaya Abu Hureyra, waxay xaadireen nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka marakaceen inuu yidhi: qola ma fadhiistaan meel iyagoo Ilaahay xusaya tabaaraka wa tacaala ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa markaa isweer ka qabanaysa, waqashiyathum araxma, naxariis ayaa daboolaysa, wanasalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degaysa, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa malaa'igta markaa agtiisa agtooda ayaa Ilaahay ku xusaya. Waa jawaais iyo arrimo waaweyn oo Ilaahay uu bixinayo oo lagu helayo xuska Ilaahay in loo fadhiisto oo Ilaahay la xuso, markaa majaalista markaas cilmiga iyo diinta la isugu sheegayo iyo Ilaahay lagu xusayo ayay noqonaysaa. Waxaa markaa lagu helayaa malaa'igta addoommada Ilaahay ee qiimaha leh ee tasbiixda iyo cibaadada markaa ku jira inay markaa isweer ka qabtaan oy markaa shayaadiintii iyo shuruurtii oo dhan ay gaadh uga noqdaan, inay naxariis markaa daboolayso oo ay markaa sakiino iyo xasilooni ku soo degayso. Waxa ugu sii weyna waxa weeye Ilaahayna inuu ku xusayo, yacni malaa'igta iyo addoommada agtiisa ayuu Ilaahay ku xusayaa. Marka Ilaahay xuskiisu qiimahaas ayuu leeyahay, waana cibaadadaa fudud, waxa la yaaliya wax kaa hor istaagayaa aanay jirin. Markaa qofku inuu ku dadaalo oo Ilaahay markaa xuskiisa uu badsado ayaa muhiima, liannu acmaasha kuwa loogu kalgacayl badan yahay Ilahay xaggiisa ayaa lagu tilmaamay xadiidka Tirmidi Ibnu Maaja warinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu ma idinka waramaa acmaashiina kuwa idinku khayr badan?
Ilagtii boqorkiina agdiisana ugu markaa fiican, darajooyinkiinana ugu markaa koryeel badan, inaad markaa dahab iyo fido bixisaan idinka khayr badan, cadowga inaad la kulantaan oo qooraa ka garaacdaan idinka fadli badan, oo iyaguna markaa qoriin ay garaacaan. Wuxu uhi waa dikrullaahi caza wajal, ilaahay xuskiisa weye. Markaa xuska Ilaahay qiimaha iyo fadligaas ayuu leeyahay ee aan ku dadaalo, oo sida nebigu sala allahu alay slm inoo sheegay, intaynu markaa meelaha ku sugannahay, intaynu qiilka iyo qaalka wadno, yacni dadka shaqaalaha, dadka meelaha hawlaadka ka wada, waa inay Ilaahay xuskiisa ay ku bedelaan. Kaas ayay markaa adduun iyo aakhiraba ku liibaanayaane. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.